Salaamullaahi calaykum, duhur wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijka Latest. Waanu ku eegi doono wararkii ugu dambeeya degdega ee suuqa kala iibsiga iyo weliba falanqeymaheeni kale caadiga ah. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com. Haddaba aanu ku bilownay. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Chelsea, go-aan adag baa marka laga soo saarayaa waxyaabaha marka iyo maalmihii ugu dambeeyay ay sameynayeen, gaar ahaan suuqooda kala iibsiga. UEFA go-aan bay ku gaaraysaa tan iyo xilaareedka dambe in aysan jiri doonin 5 sano wax ka badan in la siiya laacibka. Markaas ujeedada maxay tahay? Waa la isweydiiyey oo dood fara badan baa ka timid. Yacni ujeedadu wax kale maaha, in laga dhunto qaanuunka sharciga dhaqaalaha ee markaa loogu talagalay financial fair play ayaa ugu muhiimsan, sababtoo ah marka adiga 8 sano iyo 10 sano aa ninkan siisid, waxay noqonaysaa marka qaanuunkii ay ku xadgudbeen sanadkii markaasi lacag aada u kooban iyagu markaasi inay bixiyeen oo kale, islamarkaana waa ay ka badan tahay, iyadoo sidoo kale lacagtaasi haddii ay ururto ka badnaanaysa lacagihii xaqiiqiga ahaa ee markaasi wax lagu soo iibsaday oo kale. Tusaale, sanadkii oo kale waxaa la tilmaamaya ala laacibkii oo kale inay ku kacayso lacag aada u fara badan, 26 milyan baa la tilmaamaya inay tahay, taasoo loo arkay markaasi arrin halis ku ah qaanuunka la sheegayo financial fair play. Si kastaba ahaatee, 5 sano kadib marka ama 5 sano wax ka badan ma siin kartid laacibka hadda aad la wareegtid. Xilaareedka dambe bay noqonaysaa. Hadda miyaa la dabaqayaa mise waqtiyada soo hadan? Maanta lama dabaqayo, laakiin waxaa la dabaqi doonaa 2033 ama 23 iyo 24, macnaha 23, 24, macnaha halkii la dabaqi lahaa 22 markaasi ama 2022-ka 23 inta la dabaqi lama dabaqayo, 23 24 baa la dabaqi doonaa oo 23, 24 ah xiliyaareedkaas. Saas bay noqon doontaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea xidiga fiican bay sameysay qaarkood markaasi. Hadda labada xidiga u dhiman waxay noqon doonaan Enzo Fernandez iyo Malo Gusto, ninkaas oo isaguna United ay ku haysato, laakiin isma dhiibi doonaan Chelsea haddii labadaas xidig ay soo qaataan. Chelsea hadda kadib waxa waaye sabab markaas waxaa looga sheego xidiga ma haystaan loo dhao ma jira. Chelsea xidiga la-aan way haysaa, sababtoo macalinka wuxuu u arkay xidiga hadda joogo dhan ba inay yihiin kuwa khalaas, yani la isticmaalay oo kale, aanaan waxba gelin. Qabur waxaa la yidhi niyow qaarkood oo mustacmal nadiifa ku jire oo la isticmaalay oo laakiin nadiifa weliba la iska qaado waa diiday. Marka wuxuu yidhi meeshaan wax la isticmaali karo ma jiraan. Waxa keenay markaas Todd Boehly suuqa inuu galo, isla markaa ninkan inuu ku kalsoon muujiyo. Dabcan squad adag marka la eego xilaareedka dambe waxay kusoo geli doonaan iyagoo wata shax cusub. Markaa xitaa markaa Felix heshiiskoodu iibsanayaan baan maqlayay oo shabakadaha qaarkood Ingiriiska baa qorayay markaasi. Haddaan usoo noqono Manchester United, United isku dayo bay sameyneysaa, iyadoo loogyahay in markaas dharbaaxa ay ku dhacday laba kulan oo dhibicna iyaga iska lumiyeen, saddexna xoog looga qaatay oo la furtay habeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ka fiicnayd. Hadda marka suuqa weli way ku jiraan oo waxay la tartamaya Malo Gusto, inkastoo heshiiska shaqsiga Malo Gusto isagu la gaarayba nadiib kubadda cagta Chelsea. Sidoo kale waxay haddana doonayaan weeraryahan macquul oo iyagu marka weerarkooda ay ku xoojiyaan. Dusan Vlahovic baa marka la tilmaamaya qiimo jaban iyagu inay ku heli karaan ama loogu soo bandhigayo qiimo jaban. Sababtana waxay tahay nadiiga kubadda cagta inuusan la joogi doonin, oo waqti xaadirka waxaa la tilmaamayaa in naadiga hadda wixii ka dambeeya diyaar uusan u ahayn in Juventus isagu la sii joogo. Juventus hadda xaaladda ay ku jirto ma siinayso markaasi in sidan ay sii ahaato. Marka Juventus waxay ku jirtaa xaalad adag marka la eego, iyadoo hadda dhibcaha laga jaray, dhaqaale ahaana dhaawac uu usoo gaarayo, yani ma sahlanaan doonto. Xitaa marka isku daya bay sameynayaan, laakiin isku dayadoodu wax micno badan oo sameynayaan ma jiraan. Markaas waxaa keenay markaa Dusan Vlahovic iyagu inay iibiyaan ama ay ku qasban yihiin. Markaas United waa mid kamid a dooqa. Marka Arsenal xilciyaareedkii hore buu si xun ula dhaqmay, uma badna marka inay u dhaqaaqi doonto markaasi. Marka Malo Gusto iyo weliba Royce iyo ninkii kale ee markaasi ahaa Dusan Vlahovic ayaa miiska saaran. Okay, markay sidaasi tahay, naadiga kubadda cagta Manchester United mushkiladeedu wiilka lagu magacaabo Antony. Waxaan arkayay iyadoo aada loo dhaliilayo ninkii Ferdinand ahaa, Gary Neville, Scholes, Roy Keane, haliyadii hore kooxdo dhanba way markaa dhaliilaya, waxbay ka sheegayeen. Ma miyay iska maageen mise wuu mudan yahay? Dabcan wuu mudan yahay, dood kama taagna, laakiin mushkilad baa haysata Manchester United. Laacibkan keydka hadday dhigaama haystaan bedel. Kulankii ugu dambeeya keydka haddaad fiirisid, wax ku dhex jira male keydka. Markaas marka saas u fiirisid, adigu waxaadan garanayn baa indhaha saas kuusoo eegay. Waxaad leedahay kuwa intee laga keenay?
Miyaa lasoo dhoofiyo? Dhoofis miyaa lagu keenay? Ma kuwii Ukraine laga soo qaaday baad leedahay? Marka shaqaalihii laga dhigay loo qoray waa xidiga aadan garanayn markaas. Laakiin United xal bay marka hadda u baahan tahay. Kow waa inay diyaarisaa, maadaama suuq aysan geli karin, laacib hadda ku keeni karin lacag kaloo 100 milyan oo booska markaa midigta ka ciyaaraya. Waa in Jadon Sancho loo celiyaa dhinaciisii. Sancho waa in markaa soo noqonayaa dhowr kulan ee soo aadan si xal loogu helo booskaasi. Sancho waa in dhinacaas markaa lagu celiyaa. Wuxuu ugu fiican uu leeyahay Sancho la soo saaraa, Antonyna kaydka la dhadhansiiyaa. Mar walba oo aad arkaysa isagu laacibkan inuu line-up helayo, ma dareemayo booskiisa halis inuu ku jiro. Laacibku inuu dareemo khatar inuu ku jiro waxa uu ku siinaya wax ugu fiican uu leeyahay. Laakiin haddii sidan ay kusii socoto sheekada, macno badan ma yeelanayso. Sidan baa laysu dheganaan doonaa, wax badan uu soo kordhayana ma lahaan doonto. Markaasi nadiga kubadda cagta ee marka Manchester Unitedna waxay u baahan tahay in Jadon Sancho wax ugu fiican uu leeyahay soo saarto, si iyadoo ay ula tartansiiso wiilka lagu magacaabo Antony. Haddaba nadiga kubadda cagta PSG xalaytol waxaan maqlay wiilka Vinicius ahaa ayay doonayaan oo ay rabaan inay soo qaataan, inkastoo heshiiskiisa la tilmaamayo inuu yahay mid waqti dheer, laakiin haddana waxay isku day doonaan baa la tilmaamayaa si un inay kaga soo faramaroojiyaan kooxda Real Madrid. Yacni laacibkan waqti xaadirkan in lala xiriiriyo naadiga PSG waxay kutusinaysaa xaaladda uu ku jiro, yacni xaalada wanaagsaneyn baa la tilmaamay. Tan iyo kasoo noqoshadiisii koobka dunida ma ahayn laacibka mid wanaagsan markaa mustawa wanaagsan siinayay. Waxaad arkeysaa kulankii Atletico, cunsuriyadii kadib kahor koobka dunida, markaasi buuqi uu galay ayuu weli ku jiraa. Mar walba waxaad arkeysaa in mashaakila biljumla la tilmaamayo, layska daba wareejinayo, xaalkuusan qurux badnayn, yacni waxyaaba sidaas ayaanu arkaynay. Markaasi nadiga markaasi Real Madrid waxaa laleeyahay laacibkan mushkilad bay sidoo kale. Dabcan Madrid hadday tirahda xitaa xidigaha qaar waa kala nasiinaya, ma jiraan line-upka markaas xidigo kale, yani kuwa ciyaaraya line-upka iyo kuwa kaydka yani mustawa isku mida maaha. Hadda markaad tirahda maanta Benzema waa nasiinaya, bedel ma haystid adi markaas. Haddaad tirahda Vinicius waa nasiinaya, bedelkiisa ma haystid. Rodrigo asalka waa laacib iska keeda markaas, xilciyaareedka mustawa uu soo bandhigayo aada buu liita aslan. Waxaad arkeysaa ninkii ahaa Asensio mararka qaarkii chance la siinayo, ama Asensio ayaaba kaga wanaagsanaa marka la wixii uu soo bandhigay koobka dunida. Marka nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid si iyadu markaasi xaaladeeda u dejiso waxay u baahan tahay saxiixiyo isla markaana lagula tartansiiyo xitaa marka xidigaha qaar. Sidoo kale Vinicius way adagtahay horta PSG ama naadi lamid inay waqtigan qaataan, laakiin xaalada wanaagsaneyn buu ku jiraa. Mar walba oo xaaladii form aada u liita uu ku jirana saameyn bay ku yeelanaysaa, waayo Madrid kulamo badan baa laga doonaya inay badiyaan. Toddobaadkan Atletico baa kusoo foolle, waxaa ku xigta markaasi kulan kale. Yacni sheekadu uma fududaan doonto, umana dhowa markaasi kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid, waayo horyaalkan waxay la tartamayaan Barcelona markaad fiiriso, oo ugu yaraan squadkeedu aan xumayn marka la eego oo xoogaa keeda iyagu haystaan. Haddaba waan arki doonaa. Markaad fiirisid waxa uu isagu sameynaya wiilka cajiibka Zinchenko, dadkao dhan waxay la indha daraandarayaan bandhigii toddobaadkan isagu soo bandhigay, qaabkii quruxda badnaa isagu ciyaaray. Dadkao dhanba way la yaabeen runtii shaqadaasi cajiibka iyo cadiimka isagu qabtay. Ilaah baa weyn, yani markaan cadiim lena, yani kubad weyn buu isagu qortay baan ka hadlaynaa ee kama hadlayn anagu wax kale. Dadka qaar baan arkay commentiyo soo qorayay, laakiin markaad aragtid nadiga kubadda cagta Arsenal shaqada ula qabanayo, yani muhiimadiisu ama bandhigiisu waxaad moodaaba inay sii kordhayso ama markaa sare u kacayo, horumar uu ka muuqdo. Xitaa City markaan joogno waan ognahay City isagu mararka qaarkii kubad badan inuu lumin jiray, laakiin hadda maanta waxaad arkaysaa dhinacyo kala duwan buu ka horumaraya. Marka uu Arteta isagu la joogo, waxaad arkaysaa kubadda sida uu qaadanayo, sida uu isagu u wareejinayo, inay adag tahay kubadda in laga qaado. Markaas waa wax wanaagsan, isla markaana shaqadaasi quruxda badan markaa qadka dhexe wuxuu u yeelay markaa mug aan caadi ahayn, iyadoo aad arkaysid markaa booska dambeed bidix buu isagu markaasi ku suntan yahay, laakiin haddana waxaad arkaysaa saddex ciyaarta markay socoto way isbedeleysaa, saddex center back bay gadaal ku tegayaan, dambeedka midig baa ku noqonaya center back. Waxaad arkaysaa kii kale center back caadiga waa soo sikanaya, Saliiba iyo weliba Gabriel. Markaasaad arkaysaa lacab qadax isagoo imanayo.
Markaasuu qadka dhexe burburinaya. Yani Zinchenko waxa uu isagu sameynaya runtii wax khiyaali ah. Nadiga kubadda cagta ee Manchester Unitedna isagu burburiyey. Marka wiilkan runtii aad baa loo amanaya. Labadii cishe lasoo dhaafay aad baa loo hadalhayay. Warbaahinta waaweyn ee dalkaas Ingiriiskana waxay leedahay ninkan Zinchenko mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan buu isagu noqon doonaa haddii xilciyaareedkan Arsenal ay ku guuleysato markaa horyaalka Premier League. Dabcan City iyadaa hubaysay, iyadaa hubkan siisay, iyaday u taallaa. Markaa dabcan warka ku saabsan nadiga kubadda cagta ee PSG waa ka tegayaa Messi, way isku khilaafsiin wariyaasha lagu kala magacaabo Romero iyo weliba markaa Fabrizio Romano. Waan ognahay Fabrizio Romano isagu inuu yahay mid kamid a kuwa loogu kalsoonida badan yahay, ninka markaas inta badan 95% wararka uu keeno ay noqdaan kuwa xaqiiqi ah. Laakiin Romero waxaan xasuusanaa suuqii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona marka uu Fabrizio lahaa waxaas ma dhacayaan, heshiiska Kounde oo kale markuu lahaa Chelsea buu ku dhow yahay, inuu lahaa Barcelona baa qaadan doonta, aakhirkii ay qaadanaysay. Heshiiska Lewandowski markuu ka hadlayay uu isagu ka aamusnaa Fabrizio, waxaa hirgelay markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona. Dhawaana xitaa waxaa ka hadlay ninkii ahaa Laporta oo isagu ku sheegay in mar walba uusan garanayn xitaa marka wararka halka uu ka keeno, laakiin haddana layaab iguma noqonaysa buu isagu yiri. Yani maamulka ayaa bixiyay wararka, cirka intuu ka keenaya, cirka kama keenayo. Laakiin warkan ma quseeyo kooxda kubadda cagta Barcelona, isagu ma laha Barcelona kusoo noqonaya ma laha. Xataa ninkii Romero wuxuu leeyahay wuxuu doonaya isagu inuu isaga tago, maskaxdiisii waxaa bedelay ama maankiisii waxaa bedelay koobka dunida. Halka Fabrizio Romano isagu leeyahay Messi wuxuu doonaya isagu inuu sii joogo ilaa 2024-ka. Yacni waxa hadda loo taagan kaliya waxay tahay masalad ku saabsan lacagaha uu qaadan doono iyo weliba siday noqon doonto. Weliba xataa Messi wuxuu doonayaa hal xilciyaareed isagu, halka PSG ay doonaysa laba xilciyaareed baa la tilmaamaya. Marka buuqaas iyo weliba isjijiidkaas baa jira un. Kadibna waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaa PSG uu sii joogi doonaa. Marka warar kale baa jiray, kooxda kubadda cagta Barcelona buu aadaya, laakiin warkaas xitaa markaasi Romero waa beeninaya oo leeyahay waxaan macquul maaha oo kooxda kubadda cagta Barcelona xitaa haddii uu isagu jecel yahay. Waryaal badan baa ka hadlay oo gobolkaasi Cataloniana, yacni xitaa isaga haddii uu rabo ma suuragelayso, sababtoo ah cilaaqada ka dhexaysa Laporta isaga iyo qoyska waa zero, marka waa minus weliba xitaa, yacni ma jiro wax positive uu isku keenaya ama isku xiraya. Markaasi aad baa loo kala fog yahay, waa waxaa keenaya marka gebi ahaanba inay kala dhammaadaan dhinacyadan, isla markaana Messi dib uma xiran doono maaliyadda kooxda Barcelona.